Bismillaah, dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago geeraar yar oo aan ugu talagalay walaalkay Cabaas Cabdilaahi Siraaji, Allah u naxariistee. Sidaad wada ogsoon tihidiin, in badan waxaa la sugaya cadaaladii Cabaas, haddana maysan imaanin. Geeraarkan waxaan ku eegayaa afar masalo. Cabaas qeyb ka mida waxaan ku fiirinayaa Cabaas, qeyb ka midana waxaan ku eegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee laablakaca leh ee asbuucyo xiisuhu qaado. Qeybta saddexaad waxaan ku eegayaa qabyaaladu heerka ay naga marayso. Qeybta afraad waxaan ku eegayaa qarankan awoodda leh haddana cadaaladda samayn la ee qaybihiisa dhammaaba cadaaladii laga laayahay. Qeybta afraad waxaan ku eegayaa isla dadka ayagu aanba qarannimada iyo waxaasba aysan ku jirin oon raaliba ka ahayn oo weli dowladnimadii ka socon la'dahay. Qaxar buu ku barbaaray, qaxan buu ku abaaday, isagoo qarankiisu qarashkiisi tacliinta qaybna aanu ka dhiibin wuu mastarkiisi ku qaatay. Qofkiisi ku dadaalay qarashkiisana dhiibay, qaali hooyadii weeye marka ay quruxdiisa, qiimihiisiiyo dheeftii qaybihii u horeeyey isha ay qac ku siiso, laabtu ay u qabowday, in qudhiisa la dhaafsho miyay qaadan kartaa? Dhalinteenaan qalaysan ee qaladkii shalay toole quluubtooda dhaqaajay, Cabaaskii qudhgooyey in lasoo qadimo, qudhii uu shalay gooyey qisaasteedii la saaro, qabiil baa ishortaagay, miyaan qaadan karnaa? Qaatilkii wax dilaaba marka uu qoladiisa qolqolkeeda ku dhuunto, qabiilkiisi dhammaana qaatilkaa dhicintiisa u gurtaan qoryahooda, sow qayaamihii maaha? Qarankeenaan jiraaba haddii qaatil naf gooyey awood uu ku qisaaso qaybihiisi ka waayey, dhalinteenaan qaxaysee qaaradaha u tahriibi waa inuu qarash siiyo ay ku sii qulqulaan. Qarankeenaan dhismee madaxii kor u qaaday, kuwaa dowlad qalaad shilimaad ka qaatee quurgoyntiisa u taagan, sow qaxootigii maaha shalaydan ka qaxoo dad qalaad ismooday? Waxaynu sugayna waa cadaaladda.